Madaxweynaha Puntland oo sheegay in aysan aqbali doonin in meesha laga saaro sharciyada heshiiska lagu yahay xilli uu ka digay firaaq dastuuri ah.
Xukuumadda Puntland oo shaacisay in lasoo afjaray dagaalkii Daacish ay kula jirtay ee ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Puntland oo shaaca ka qaaday in dariskeeda Somaliland iyo Galmudug ay nabad kula noolaan doonaan.
Qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo soo jeediyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo Al-Shabaab ay xasuuq u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Senator Leylo oo ka tirsan Aqalka Sare oo sheegtay in xubno ka tirsan dowladdu ay iyadu ku tilmaameen Al-Shabaab.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday inay dib u dhigaan safarkii ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo.
Soomaaliya iyo Nigeria oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada.
Somaliland oo xukun adag ku riday nin lagu eedeeyey faafinta muuqaalo anshaxumo ah.
Madaxweynaha Mareykanka oo booqanaya Maleesiya iyo wadamo kale oo Asia.
Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dad badan ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan marna aqbali doonin in meesha laga saaro sharciyada heshiiska lagu yahay xilli uu ka digay firaaq dastuuri ah. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland waxa ay shaacisay in lasoo afjaray dagaalkii Daacish ay kula jirtay ee ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dariskooda Somaliland iyo Galmudug ay nabad kula noolaan doonaan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Deni, ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin arrinta dastuurka iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u wado. Waxaana uu sheegay wixii lagu heshiiyey keliya in Puntland ay ku dhaqmi doonto, isaga oo u baaqay baaqna u diray Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu sheegay in arrintaasi ay wax ka qabtaan, Puntlandna aysan marnaba yeeli doonin arrimaha dastuurka firaaqiga iyo weliba sidoo kale khilaafka ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya wado.
Waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay soo afjartay dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay xukuumaddu kula jirtay kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysay. Waxaana uu Madaxweyne Siciid Deni sheegay in ay haatan xukuumaddu ay soo afjartay, islamarkaasna lagu daba jiro kooxo yar oo firxada, kuwaasi oo ciidamadu dhowaan ay soo afjari doonaan. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Deni, ayaa waxa uu markaasi hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumaddu ay halkaasi ka fulin doonto adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin, maadaama ay ka xoraysay kooxdii halkaasi ku dhuumaalaysanaysay.
Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000, kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay, Lana afjaray marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo oo ku ammaanay nabadda uu ka aasaasay magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay in xukuumadda Puntland ay ku garab taagan tahay, islamarkaasna laga wada shaqaynayo sidii dadka deegaanadaasi nabad looga wada dhexdhalin lahaa, xukuumadda Puntland iyo Somalilandna ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan, xukuumadda Puntlandna ay garab taagan tahay.
Siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eego, Senator Leyla oo ka tirsan senatarada aqalka sare ayaa waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan dowladdu ay ku tilmaameen Al-Shabaab, iyadoo ka hadlaysay xaaladda dalka. Waxayna tilmaantay in ajende markaa horyaalay aqalka sare oo senataradu ay ka doodayeen in fikirkeeda ay ku dhiibatay. Waxayna nasiib xumo ku tilmaantay in dowladdu aragtida xildhibaanka markaasi ay ku beegsato, iyagoo sheegtay inay lacag ku bixisay dowladdu in markaasi lagu eedeeyo in Al-Shabaab ay tahay, maadaama ay ka hadashay amniga caasimadda iyo caqabadaha ka jira.
Tago ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta, maxay hayday, qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelaya xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu, maxay hayday, dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aad uga xumahay, anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya, in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhiban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay hayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya, maxay hayday, arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo laygu sheego Al-Shabaab, oo maxay hayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Leyla.
Gudoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsanayn.
Gudoomiye, way Gudoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xilsaaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Waxaan ka hadlaynay wax Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad is weeraray meesha maxkamad ma mugta. Shakhsiyaad is weeraray is weeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baa dhaliili kartaa, laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare oo iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay.
Gudoomiye,
Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta, inta baan ku qaadanaa marka.
Gudoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, gudoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Leyla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragtiyaan leeyahay, waanaan hadlayaa, gudoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, hadda halkan qof kuma jawaabi kartid. Adiga fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexdeed ma qof ugu jawaabay?
Gudoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowladdaan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, gudoomiye.
Maya, hadda ajandaha Aysa waay, ajandaha, laakiin ajandaha ku jiro.
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Taasina waxay ahayd Senatar Leyla oo ka tirsan aqalka sare, islamarkaana si adag uga hadashay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen inay ka tirsan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo jeediyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo Al-Shabaab ay xasuuq u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maantay guddoonka baarlamaanka waxay u gudbiyeen mooshin ay ku doonayaan in 14-ka bisha Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan maalintii Al-Shabaab ay xasuuqa baan ka geysteen isgoyska Soobe.
14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii. Xildhibaanadan ayaa markaasi sheegay in maalintan ay tahay maalin mudan in la xasuusto, maadaama shacab badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaartay qaraxaasi ay Al-Shabaab kula beegsadeen dadka shacabka ee ku sugnaa isgoyska Soobe, iyagoona intaasi ku daray in guddoonka baarlamaanka uu ka aqbalay mooshinkaasi, islamarkaana iminka ay socoto codayntiisu. Waa kuwan ayagoona ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in maalinta loo aqoonsado maalin qaran.
Annagoo ku hadlayna afka dhibanayaasha argagixisada, dareensan culayska iyo murugada ay bulshada Soomaaliyeed kala kulantay weeraradii arxandarrada ahaa ee in ka badan 15 sanno ay argagixisadu ka geysanaysay dalka, falal murugo leh oo argagixiso oo uu ka mid yahay kii ka dhacay isgoyska Soobe, Muqdisho, 14-ka Oktoobar. Waxaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbinno soo jeedin ama mooshin, sidaad u taqaanaan, si waafaqsan dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ujeedkiisuna yahay inuu golahu soo saaro qaraar rasmi ah oo lagu astaynayo maalinta 14-ka Oktoobar sannad kasta.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Inay noqoto maalin qaran oo la xuso musiibadii ka dhacday dalka, tusaale ahaan tii ka dhacday isgoyska Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 500 oo ruux oo Soomaaliyeed, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah. Haddaba waxaan golaha u soo jeedinayaa in maalinta 14-ka Oktoobar ee sannad kasta loo aqoonsado maalin qaran oo loogu magacdaray maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya, taasoo noqon doonta maalin xusuus qaran, midnimo bulsho iyo wacyigelin ballaaran oo ka dhan ah falalka xagjirnimada iyo argagixisada. Qaraxaas wuxuu ahaa mid ka mida weerarada ugu khasaaraha badan ee argagixisa ka geysatay guud ahaan Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika. Waxaan rabnaa maalintaas inay noqoto maalin qaran sida maalmaha aynu u dabaaldegno xornimada, sida 1-da Luulyo, 26-ka Juun iyo maalinta calanka ee 12-ka Maarso.
Inaan ayido xildhibaanka iga horreeyey soo jeedintiisa ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalintii xasuuqa ee u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbigana aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ay noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aad u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhowaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta ma taqaannaa xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Si maalintaasna waxaan rabnaa qaraarka markuu soo baxo sida maalmaha kale loo xuso oo loo weyneeyo kale in loo weyneeyo, si jiilka soo barbaaraya lagu barbaariyo, lagu baraarujiyo cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu yahay argixisadaas. Inta badan Soomaalida dhibaatadana haysato waxa waaye inaan ilowno wixii shalay dhacay oo aan ka sii soconno. Saas daraaddeed ayaan u soo jeedinay xildhibaanada sharafta lehna waxaan rajaynayaa inay nala qaataan qaraar uu ka soo baxo, maalintaasna ay noqoto maalin weyn oo waxbarashada iyo shaqooyinka dhan la fasaxo, loona duceeyo shuhadadii goobtaas ay ku shahiiday, culammada iyo aqoon-yahanaduna ay maalintaas u noqoto maalin gooni ah ay ka hadlaan dhibaatadaas, dhibaatada argixisada ee ummadda Soomaalida u geysatay. Waana mahadsantihin.
Waa markii ugu horreysay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyaan ajenda ay ku doonayaan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran oo lagu xusuusto xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday dib u dhigista safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan isaga iyo wafdigu hogaaminayay Laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintaas, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid ka baajisay safarkii ay ku tegi lahaayeen Baydhabo, balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday inay dib u dhigaan qorshaha safarkooda.
Annaga safarka annaga ma baaqan, madaxweynaha naga codsaday ilaa la gaaro bisha November. Marka halkaasay baxashurta taas been war jira maaha.
Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay in deegaanada maamulkaasi ugu socdeen arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka maamulkaas oo lagu wado in dabayaaqada sanadkan la gudagalo, balse waxaa laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho laga soo celiyey, islamarkaana ay waayeen wax diyaarado ah oo u qaada magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogganaa ka hadalka wararka la xiriira in dabayaaqada sanadkan marka la gaaro Desembar doorashooyinka maamulada si toos ah la gudagali doono, taasoo keentay in madaxda maamulada qaarkood sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug xilligan ay wajahayaan mawjado siyaasadeed. Si kastaba, lama oga siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed sida ay suuragal ugu noqon karto in mar kale safarkooda ay ku tagaan magaalada Baydhabo.
Soomaaliya iyo Nigeria ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Nigeria ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo inay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero. Qoraal ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Sahal Cabdulaahi Cumar uu magaalada Kigali ee dalka Ruwanda uu kulan muhiim ah kula qaatay dhigiisa taliyaha ciidanka lugta ee dalka Nigeria Cusmaan Cabdulmuumin Yuusuf. Kulanka labada taliya ayaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga ee dhinaca ciidamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Nigeria, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ku aadan la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga khibradaha dagaal iyo tababarada ciidamada, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Labada taliya ayaa sidoo kale isku raacay in lasii ballaariyo iskaashiga labada ciidan, maadaama ay labada dal wajahayaan cadow isku dabeecad ah oo argagixiso ah, islamarkaana ay muhiim tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ah, ayaa lasii raaciyey warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada ay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ku xoojinayaan iskaashiga caalamiga ah ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada si loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Somaliland ayaa xukun adag ku riday nin lagu eedeeyey faafinta muuqaalo anshaxumo ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahro Cabdirasaaq Maxamed.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun 2 sano xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland ah ku riday Cumar Maxamed Ibraahim, kadib markii lagu helay dembiyo ah faafinta muuqaalo ka hor imaanaya diinta Islaamka, dhaqanka suban iyo badqabka bulshada. Cumar Maxamed ayaa lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo baaritaano kadib ku wareejiyay maxkamadda Hargeysa. Maxkamaddu waxay sheegtay in cadeymaha la horgeeyay ay muujinayaan in eedeysanuhu uu ku kacay ficilo si cad uga hor imaanaya qiimaha diinta iyo dhaqanka bulshada, sidaa darteedna lagu xukumay ciqaabta kor ku xusan. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan ama qorsheynaysa faafinta fikrado, muuqaalo ama falal kale oo lidi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka bulshada Somaliland. Taliska ayaa bulshada ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo sheegaan qof kasta oo ku kaca falal lamida kuwaasi oo kale.
Waa mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaana, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1 milyan oo ruux oo Qase ku nool ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo noloshooduna halis ay ku jirto. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha Falastiin ayaa sheegay in qiyaastii 1.5 milyan qof oo reer Falastiin ah ay hadda u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo isugu jira cuno iyo biyo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqanaya dalka Maleysiya Taasoo qeyb ka ah safar qaadanaya 5 cisho uu ku mari doono wadamo ku yaala qaaradda Asia. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu la kulmo madaxda dowladda Maleysiya kadib safar halkaasi uu ku tegayo, isagoo sidoo kalena wadamo kale ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Shiinaha booqan doona. Ujeedka safarka madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu sheegay in uu doonayo inuu kordhiyo xiriirka ganacsi ee Mareykanka kala dhexeeya dowladaha Koonfurta Aasiya.